Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo maanta waxaa ka mid ah militariga Somaliland oo duqayn ka geystay magaalada Laascaanood qaybo ka mid ah. Ruushka xasarad cusub ayaa ka bilaabatay kooxda calooshood u shaqaystayaasha iyo waxaa iska hor yimid militariga Ruushka. Garsoorka ciidanka dowladda Soomaaliya oo magaalada Baraawe tegey waxay baarayaan shaqaaqadii ciidanka dowladda halkaasi ku dhex martay.
Askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisa dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay. Asaa inta loo cabira dembigiisa aa la kor saaraa macnaha.
Xildhibaanada Hiiraan laga soo doorto oo isku dayaya in khilaafka Hirshabeelle ka dhex jira uusan saamaynin dagaalka Shabaab lagula jiro.
Ugu horreyn horta waxaan rabaa in halgankii, maadaama qulqulata siyaasadeed ay idin dhex gashay, in halgankii lagula dagaalamayay nimanka Shabaabeh inuu meeshiisii ahaado.
Taliyaasha ciidamada militariga Soomaaliya oo maanta xilka la wareegay, nin been abuur ka sameeyey kaararka xujayda magaalada Sacuudiga oo la qabtay iyo qodobo kale. Aan ku bilaabay, militariga Somaliland ayaa duqayn maanta ku bilaabay qaybo ka mida magaalada Laascaanood. Meelaha la duqeeyey ee burburka uu soo gaaray waxaa ka mid ah guryo ay dad shacab ah ku nool yihiin, goobo ganacsi. Sidoo kale waxaa ku dhintay, dhaawacna uu soo gaaray dhowr qof. Ciidanka deegaanka ayaa iyaguna madaafiic jawaab ah waxa ay ku celinayaan oo ay ku ridayaan xeryaha militariga Somaliland duleedka Laascaanood ay ka degan yihiin. Intii muddo ah magaaladaasi nabad ayay ahayd oo wax dagaal ah ma dhicin. Somaliland marar badan ayaa dal iyo dibadba loogu baaqay inay ciidankeeda ka qaaddo duleedka Laascaanood. Somalilandna waxay arrinkaasi uga jawaabaysay in ciidankooda ay joogaan xuduudda Somaliland, waa sida ay hadalka u dhigaane. Colaadda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool ka taagan 6 bilood ayay hadda kor u dhaaftay. Dadka deegaanku waxay diidan yihiin, horayna ay u sheegeen inaysan Somaliland ka mid ahayn siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhul ahaanba. Somalilandna waxa ay taagan tahay dhulkannaga ayaan joognaa. Waa hagaag. Haatanna Ruushka, xasarad iyo khilaaf cusub ayaa soo kala dhex galay dowladda Ruushka iyo kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah ee dowladda Ruushka muddaba u shaqaynayey. Taliyaha ciidankaasi calooshood u shaqaystayaasha ayaa ka hor yimid siyaasadda Vladimir Putin. Amniga Mosko iyo magaalooyin kale ayaa la adkeeyey. Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushkana, wuxuu sheegay in kooxdaasi qiyaamo qaran ay ku dhawaaqeen. Dad badan ayaa aaminsan in kooxdan hadda ka hor timid Vladimir Putin iyo siyaasadda dowladda Ruushka ay gadaal ka riixayaan reer galbeedka. Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray maxkamadda garsoorka ee militariga Soomaaliya. Waxay halkaasi u tageen inay baaraan dhacdadii dhowaan ciidanka dowladda ka wada tirsan ay isku laayeen.
Askari hadduu dembi sameeyo oo qalad sameeyo, qof walaalkiisa dilo ama qof muwaadina dhibaateeyo kale, dembigaasi reerna ma gelin, kooxna ma gelin, deegaanna ma gelin, asigaa galay. Asaa inta loo cabira dembigiisa aa la kor saaraa macnaha. Saas darteed horta waxaan rabaa inaad mabda'aasi, arrintaas arrin mabda'a waa inaad horta ogaataan in qofkii dembi galo wixii hadda ka dambeeya asaga keliya loo jimiyahayo, loo raacanaye, aanan la dhehaynin deegaan hebel iyo koox hebelaa dembigaas gashay, aan loo tiirinaynin. Intaa kadib ciidamada qalabka sida waxay u dagaalamayaan oo u dirirayaan oo deegaanada ha loo xoreey la leeyahay oo dagaalada loogu jiraa oo argagixisada deegaanaha looga qaada la leeyahay, waa in ay nidaamka dowladnimadu shaqeeyaa oo maamulka uu daadegaa oo maamulada dadka u qaabilsan deegaanadaasi ay maamullo u samaystaan oo dowladnimadu talisa waay. Marka ciidanka xoogga iyo ciidamada qalabka sida waxaa waajib ku ah marka inay gacan siiyaan hay-adaha maamul ee quseeya goobaha ay xoreeyeen. Hay-adahaasi si ay dadka ay xoreeyeen oo argagixisada gacantooda ay ka soo saareen, si hay-adahaasi ay u gaarsiiyeen adeegii dowladnimo ee bulshada u baahneed, oo waxbarasho haddii ahayd iyo haddii caafimaad ahayd iyo haddii wax kasta ay cadaaladda ahayd ay u gaarsiiyaan. Waa inay markay ciidamadu aagga xoreeyaan ma xoreysahayne maamulada ay qusaysay u xoreyhayeen. Saas darteed horta waa in maamulada la ixtiraamaa.
Dhanka kale, isla dhacdadaasi ayaan ku jirnaaye, wasiirka cadaaladda ee Koonfur Galbeed ayaa amuurtan ka hadlay.
Waxaan ka mahad celinaynaa marka qiibaha cadaaladda iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaashii codsigii dowladda Koonfur Galbeed ay cadaaladda codsatay in la waafajiyo, shaqaaqadaana la joojiyo, sida ay ugu soo jawaabeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa horta in loo sacbiyo.
Weli ma dhicin meel guddoomiyihii maxkamadda sare, ciidamada qalabka sida, kii darajadii koowaad, xeer ilaalintii, intaas oo guddi ah iyo wasiirkii gaashaandhigga uu dambeyn inuu yimaado meel ay ka shaqaago ka dhacday oo intaas madaxdii ay isugu tagtay weli ma dhicin. Intaas marka waxaad ka dareemaysiin meeshaan caasimaddii dowladda Koonfur Galbeed muhiimaddu ay leedahay in dadka ku nool oo dad sabar badan dulqaatay oo aan ka mahad celinayno, weliba in buuq fara badan oo meelaha la geliyey aynan qayb ka ahayn oo aad u dulqaatay yaa na tusaysa insha Allahu. Waxaan rabaa marka inaan u mahad celiyo dhammaantood saraakiishii hore talis ku soo diray, xeer ilaalinta, qof kaste oo meeshaan wixii ka dhacay sidii lagu joojin lahaa iyo ka qayb qaatay in cadaaladdii la waafajiyo. Wax cadaaladda ka weyn ma jiro. Wax waa dhacaan, markay wax dhacaan waxaa muhiim ah sidii loo xalliyo. Innaga Koonfur Galbeed, anagoo madaxweynihii afkiisa ku hadlayo, waxaan kalsooni ku qabnaa, aana rabnaa, aana sugaynaa weliba cadaaladda in la waafajiyo wixii halkan ka dhacay.
Waa hagaag. Haatanna Hiiraan. Xildhibaanada dowladda federaalka ee laga soo doortay gobolka Hiiraan ayaa waxa ay wadaan dadaal ay ku doonayaan in khilaafka ka dhexeeya madaxda Hirshabeelle iyo diidmadii Cali Jeyte dhowaan uu sheegay aysan wax saamayn ah ku keenin dagaalka Hiiraan ka socda ee Shabaabka lagula jiro.
Ugu horreyn horta waxaan rabaa in halgankii, maadaama qulqulato siyaasadeed ay idin dhex gashay, in halgankii lagula dagaalamayay nimanka Shabaabeh inuu meeshiisii ahaado. Wax kasto Shabaab waxa waa cadowgeyna koowaad waa Shabaab. Waad ogtihiin madaxdeenna iyo dadkeenna uu soo baabi'iyey. Waxaa la rabaa halgankii aad ku soo dhabar adeegteen, aad dalkan ku xorayseen, aad meel walba ku soo xorayseen, aad dadkiinna ugu dhimateen oo 800 oo qofood wax dhintii wax dhaawacay maanta naga yihiin, in aanan la luminin. Hadda ka hor 1991-dii dalkan markii dawladdii kacaanka lala dagaalaya Farjan ay jabhadda dagaalka ka bilowday, dadkayna waxay ahaayeen dadkii u horreeyey ee ilaa Kenya Libooya gaareen. Halgankaas wuxuu noqoyay halgan baaba'ay oo awooddaynii aan maalintaas geynay meeshaas aanan ka faa'iidaysanin. Ma yeeli doonna maanta awooddii iyo waxqabadkii aad maanta soo qabateen ee Soomaali ku faanayso inaysan baabi'in. Mid waxaa idinka leeyahay, middaasaa idinka leeyahay inaad qorigiinna haysatiin wax kasta oo dhaco. Waxa ishaayo arrimahan Cabdullaahi Sufurow iyo Cali Jeyte nooma taallo. Waa laba ninoo walaaleh, arrinkoodu waa arrin gooni ah. Laakiin waxaa la rabaa arrinta tashiga qabiilkayna inaan ka tashanno, inaad u istaagtaan.
Waa hagaag. Taliyayaasha ciidamada ee dhowaanta la magacaabay, taliyaha militariga guud iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa maanta xilka la wareegay. Wasiirka gaashaandhigga ayaa u kala wareejiyey xilalkan. Munaasabadaasna waxay ka dhacday wasaaradda gaashaandhigga ee caasimadda Muqdisho. Waa hagaag. Xajka sanadkan gudashadiisa weli way socotaa, inkastoo shaqooyinkii iyo waajibaadkii rasmiga ahaa ay dhowr maalmood un ka hersan yihiin. Xujayda Soomaalida oo dhowr iyo toban kun ah ayaa hadda waxaa la sheegayaa in la arkay dad kaararka aqoonsiga xujayda oo been abuur ah samaystay.
Waxaa annagana soo maray oo aan aragnay, khibradeennii horeyna aan ku ogeyn, inay jiraan shabakado ka shaqeeya inay fiigareeyaan oo ay taswiir iyo been abuur ku sameeyaan aqoonsiyada xujaajta, ayagoo waxa weye u adeegsanaya inay basaskii xujaajta ku raacaan, teendhooyinkii xujaajta ku degaan, cuntadii xujaajta ku cunaan, ummadda kula tacaamulaan kaarkii xujaajta ama qofkii xaajiga u shaqeynayay ee shaqaalaha ahaa. Alxamdulilah, teknolojiyadda casriga ah iyo anagoo kaashanayna shaqaalaheena iyo tiimka nala shaqeeya ee hagar la-aanta u adeega, waxaan soo qabanay kaysas iyo shabakado sameeya iyo kuwii loo sameeyey intaba kaararkan been abuurka ah. Sida la wada ogsoon yahayna, diinta Islaamku waxay leedahay shan tiir. Tiir kamida waaye xajka. Marka rukni min arkaan alislaam qofka raba inuu sifa geyri sharciya iyo waddo aan sax ahayn inuu ku guto, waa qof dabcan sharcan wa caqlan labadaba u gafay, sharcan u gafay oo raba dariiqo aan sax ahayn iyo xoolo uusan xaq u lahayn iyo adeeg uusan xaq u lahayn inuu xaaraan ku qaato, asagoo dhahaya waa cibaadeysanaya.
Waa hagaag. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa amar ay soo saartay waxay ku sheegtay dhaqangalka siyaasadda socdaalka ee uu dejiyey madaxweynaha dalkaasi. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Xilli ay sii kordhayaan dadka muhaajiriinta ah ee kasoo jeeda qaaradaha aan weli soo korin dhanka dhaqaalaha iyo ammaanka ee ay ku jirta Afrika iyo kuwo kale, kuwaasoo doonaya inay nolol ka samaystaan ama ay nolol cusub markaasi ka bilaabaan qaaradaha kale ee u kobcay inta aynu soo xusnay ee dalalkooda ay ka waayeen, haba u darnaaday ammaankuye, ayaa Maraykanku wuxuu bilaabay sidii uu usii adkeyn lahaa siyaasadda dhanka socdaalka ee dalkiisa. Inkastoo waayadii hore ay adkayd, ayaa haddana tani waxay u muuqataa mid rajabeel ku abuuri karta dadka soo galootiga ah ee Maraykanka jooga ama doonaya inay hadda kadib tahriib ku galaan. Maxkamadda sare ee Maraykanka ayaa xukun adag in la ilaaliyo siyaasadda socdaalka ee uu dejiyey maamulka madaxweyne Joe Biden ka soo saartay, taasoo soo koobtay baaxadda dadka mudnaanta la siinayo, islamarkaasina la doonayo in la tarxiilo. Maamulka Biden ayaa ku doodaya in iyadoo lagu qiyaasay 11 milyan oo qof ay ku nool yihiin Maraykanka iyagoo sharci dukumenti la-aana, ay tahay mid loo baahan yahay in maamulada madaxweynayaasha ay dejiyaan mudnaanta fulinta. Marka loo eego siyaasadda Biden, mas-uuliyiinta waxaa lagu amray inay mudnaanta siiyaan soo qabashada iyo musaafiriinta muwaadiniinta aan Maraykanka ahayn ee loo arkay inay khatar ku yihiin amniga qaranka, amniga guud ama amniga xuduudaha. Kuwii ku noolaa Maraykanka muddada dheer ee aan arrintu khuseyn ayaa lagu sheegay sharciga in la kala hormarin doono, taasoo ka dhigan in la beegsan doono shakhsiyaadka aanan haysan dukumiintiyada sharciga ah ee dalka Maraykanka. Waxaa lagu dhawaaqay sharcigan wax yarun kadib markii Biden uu xafiiska la wareegay 2021-kii. Habkani wuxuu u taagan yahay ka tegista siyaasadaha dhaqangelinta adag ee uu raaci jiray madaxweynihii ka horreeyay Biden ee Donald Trump.
Mahadsanid, Shamis. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Ballankeennu waa caawa hadduu Allaha awoodda la oggolaado. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiinna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.